Waxaa jiray hal culays oo i haystay muddo 10 sano ah, waada 10 sano. Laakiin markii aan akhriyay dikrigan dhowr bilood, wax ka yar hal sano, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga qaaday culayskii i haystay 10-ka sano. Haddaba muxuu yahay dikrigan, qaabkiinu akhriyay iyo qisas cajiib ah oo ku saabsan dikriganba muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan filayaa inaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo nimcooyinka uu na siiyey. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay nimcooyinka uu ku siiyey haddaad ku mahadisid, Ilaahay waa uu kuu kordhinayaa. Haddii aad ku kufrisidna, Ilaahay subxaana watacaala ciqaabkiisa uu daran yahay. Marka mar walba xasuuso in Ilaahay nimcooyin fara badan oodan tiro koobi karin uu ku siiyey. Dhehna alxamdulilah, Ilaahow noo siyaadiy nimcooyinkaadna siisay. Soo dhawaada asxaabteena sharafta badan. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas cajiib ah oo ku saabsan saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Qisadeena koowaad maanta waxaa inoo sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaa jiray arrin aada u culus oo i haysatay muddo 10 sano ah. Muddadaas 10-kaas sano ee arrintaas i haysatay, wax aanan sameynay maleh. Si kastoo aan u xallin karo waan isku dayay, laakiin waxba kama suurtagelin. Markii 10 sano laga joogo oo culayskii uu haysto oo arrinta xal aan u waayay, ayaan mar dambe waxaan ogaaday faa'iidada ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada oo ah allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Waxaan bilaabay inuu, ayuu yidhi, akhrista saliga Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada. Waxaan waday, ayuu yidhi, dhowr bilood, wax sanad ka yar. Kurbadii i haysatay, culayskii i haystay muddada 10-ka sanana, wuxuu Alla subxaana watacaala iigu fududeeyey wax ka yar hal sano oo ah dhowr bilood. Haddaba wuxuu yidhi saliga Nabiga sal Allahu aleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada, waa mucjiso oo Ilaahay subxaana watacaala kurbooyinka ayuu ku feedaa. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil iska dhalinyaro ah oo waxbarto, waxbarasho ayaan ku jira, ayuu yidhi. Waxbarashadii ayaa ii idlaatay. Marka waxbarashadii ii dhammaatay, meel ayaan ka helay, ayuu yidhi, shaqo yar oo aan bilaabay oo ganacsi ah. Wax ayaan isku aruursaday. Wuxuu yidhi waxaan ahaa wiil dadaal badan, wax dhaqaalays badan. Waxaa dhacday wixii yaraan aruursaday inaan ka guursado. Waxay nolosha saas ahaataba, waan guursaday, nolosheyda reerkeyga waan watay. Inkastoo hadda aan ahayn qof taajir ah, haddana ma ahayn, ayuu yiri, qof faqiir oo nolosha dhexaad ayaan ka ahaa oo dadka dhexdhexaadka ayaan ka mid ahaa. Wuxuu yiri hal mar ayaa waxaa igu dhacday hoos u dhac aada u ballaaran. Ganacsigii yaraa ee haystayaa waxaan dareemay inuu minus ku socdo, uu hoos u socdo, hoos u socdo, si tartiib tartiiba waanan dareemeynin ayuu wuxuu yiri marba hoos ugu dhacay, ugu dhacay. Ugu dambeyn wuxuu yiri ganacsigaygii wuu burburay. Danta iyo duruufuhu waxay keeneen inaan deymo galo oo aan deymo qaato. Deymihii ayaan qaatay, ayuu yiri. Markii aan deymihii qaato way igu farabateen. Waxaa laga rabaa kirada gurigii, biilka gurigii, dadkii deymo ayay igu leeyihiin. Intaasba waxaa kasii daran deynta la igu leeyahay, deyn kale ayaan u baahanay oo waayo reerkii waxaan siin lahaa xitaa ma haayo. Wuxuu yiri waan yaabay, culays aanan xamili karin ayaa i qabsaday. Bal adigoo deyn lagugu leeyahay oo reer kaa baahan yahay oo shaqo haynin oo haddana deyn kale usii baahan, yaa ku siinaya deyn kale? Haddii lagu siiyo, yaa kaa gudayo? Wuxuu yiri xaalad adag ayaan galay. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayaan u cararay, ayuu yiri. Markii dambe waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam, gaar ahaan qaabka Ibraahimiyada. Ilaah ayaan baryay in deymahan iga gudo, in culayskan iga qaado. Alxamdulilah, ayuu yiri, muddo kooban markii aan akhrinayay, farajka koowaad ee iisoo degdega wuxuu ahaa in aan helay il dhaqaalo oo aan ganacsigayga dib ugu kaabtay.
Ganacsiga waa ii bulaalay, ayuu yiri. Wax yar ayaan ku bilaabay, wuu ii bulaalay, deyntii ayaan iska guday, alxamdulilaah. Maanta wuxuu yiri waxaan ka mid ahay dadka taajiriinta ah ee magaalada ku nool. Deyntii waa iska guday, reerkeyga nolol qurux badan ayay ku nool yihiin, guryo ayaan leeyahay, ganacsigayga xarumo fara badan ayuu yeeshtay, alxamdulilaah. Intaasoo dhan waxaan ku helay fadliga Alle subxaana watacaala iyo akhrintii aan akhriyay saliga Nabiga sal alay wasalam ee Ibraahimiyada. Weliba wuxuu yiri si niyad ah ayaan u akhrinayay in Ilaahay deymaha iga bixiyo, kurbooyinka i haystana oo iga qaado. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaan ahaa gabar waxbaratay, waxbarashadii waan dhameeyey, xitaa master ayaan ka baxay, ayay tiri. Markii aan waxbarashadii dhameeyey, masterkii aan ka baxay, ayaa dadkii waxay bilaabeen, ayay tiri, inay dhahaan may guursato, way daahday, way weynaatay, guumays ayay noqotay iyo hadallo kale. Ayadoo arrinkaas uu taagan yahay ayaaba waxay tiri waxaa igu soo booday xanuun, xanuun daran oo iga reebay shaqadeydii, oo iga reebay nolol maalmeedkayga, oo sariir igu aruuriyey. Waan yaaba, ayay tiri, waxay xaalkayga saas ahaadaba oo muddo dheer, dhowr sano aan xanuunsanaado oo aan noqdo qof sariir saaran, sariir ku aruursan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri waxaan arkay gabar aan muuqaalkeeda dhageystay oo ka sheekeynaysa saliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxay tiri waxaan go'aansaday in aan bilaabo inaan akhriyo saliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam, waayo waxay tiri awal kuma baraarugsanayn, kuma fikiraynin, maskaxdeydaba waxay tiri kumaba soo dhicinba. Marka waxay tiri markii aan gabadhaas ka arkay kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam, anoo Ilaahay ku oynayo hortiisa, anoo Ilaahay weydiisanayo inuu i caafiyo. Waayo markaas waxa igu muhiimsanaa, waxay tiri, wuxuu ahaa caafimaadka, oo qofka haddiiba mar uu caafimaadkiisa waayo waxyaalaha kale muhiim ma aha, wax walba wuxuu ku bixinayaa sidee baan ku heli lahaa caafimaadkaas. Marka waxay tiri waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam, gaar ahaan qaabka ama siiqada Ibraahimiyada. Waxay tiri waxaan akhrinayay muddo bil iyo bar ah. Markii aan akhrinayay bil iyo bar, xanuunkii oo idil waxaad moodaa, ayay tiri, inba hal mar layga siibay, oo Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii waa uu iga qaaday. Heer waxay tiri waxaan gaaray aan aamini waayay inaan fiicnaaday, oo mar walba markaan istaagi rabo, markaan ka cirbo, aan isku naxo oo aan isleeyahay meeshii baa ku danqanaysa, xanuunkii baa ku qabanaya. Laakiin ugu dambeyn waan aamin, alxamdulilah, in gebi ahaanba xanuunkii i daayay, alxamdulilah. Waan sii akhriyay, ayay tiri, inuu anigoo u niyeysanaya in Ilaahay guur igu siiyo waan wada, ayay tiri. Ugu dambeynna guur ayaan ku helay, alxamdulilah, caafimaad ayaan ku helay, guur ayaan ku helay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyay, ayay tiri, nin taajir oo hanti haysta oo wanaagsan oo ganacsade oo magaalada aada looga yaqaano oo akhlaaq leh oo edeb leh oo reer sharaf leh kasoo jeedo. Waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay guurkan iga soo daahay kheyr ayuu yahay, waayo ninkaas wanaagsan ayaan ku helay, ayay tiri. Haddaba saliga Nabiga sallallahu alayhi wasalam waa mucjiso kuu rumaynayso waxyaabo aad is leedahay waa khiyaal inay dhacaan. Ogowsa in Alle subxaana watacaala agtiisa wax walba ay ka suurtageli karaan, oo awoodda keliya oo Alle subxaana watacaala iska leeyahay. Haddaa meeshaas u gaartay, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe saaro, muuqaalkana like saar si walaal badan u gaaro. Haddaa hore noola joogto, mahadsan tahay. U share garee walaalkaa kale, waayo waxaa laga yaabaa qof u noloshiisa inuu bedelo muuqaalkan maanta. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.